Hadday u maleeyeen Cabdullaahi inuu dhintay, ma dhimin Cabdullaahi. Cabdullaahi Cali Axmed Waafow waa nool yahay. Degmada Markane ma baaba'eyso, gacantoodana ma gelayso, insha Allah, biidn illaahi alkariim. Koonfur Galbeedna ma uhitahayso, Shabeellada Hoose ma uhitahayso, sida ay rabaanna ma yeelayso. Geerida Cabdullaahina waxay na tustay dad badanay na tustay oo wax badanaan aragnay, wax lagu farxay maahan.
Maanta waxaana soo gaaray guddoomiyaha gobolka federaalka iyo walaalkiisa Cabdifataax Cali Axmed Waafo, maadaama ay tacsiyi noogu yimaadeen. Alxamdulilah, wax problem ma jiro. Maanta anoo wakiil ah odayaasha degmada, sidii ay ahayd ka daranay noqonaysaa weli. Tacabkaasna bari ayaa sii labal jibaarayna Cabdulaahi Axmed Waafo, mana ka leexanayno jidkii osnoo.
Allah u naxariisto walaalkayna, kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaan kalaan rabaa inaan u tacsiiyo si gaar ahaan reer Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Cabdifataax Cali Axmed iyo reer Waafow. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, Allah u naxariisto walaalkayna, waktigiisa intaan ku ekaa, mar walbana waa dhiman lahaa.
Waxaan farayaa marka ugu horeyso sabir iyo iimaan, inay isku duubnaadaan, mas-uuliyad isa saaraan, midnimo ay muujiyaan. Waktiga midnimada laisku waafaqay ama aad u weynaad rabta hadda in waktigaa inay tahan dareensannahay, in gacmaha laiska qabsadaan farayaa. Waana maxaa lahay waajibay nagu tahay dad walaalo ah, ehel ah, mas-uuliyiin noo ah, madax noo ahaa ayaa halkaa ku waynay. Waan iska wada tacsi gudanaynaa.
Guddoomiye Waafo wax badanuu kasoo qabtay, muddo badanuu guddoomiye ka ahaa, iyo asagoo guddoomiye ka ahayna wuxuu ka shaqeynaya nabadeed iyo magaalada inay nabad ahaato ka shaqeynaya. Dad dhagar qabayaal ah, dhib badan rabin dadka inay noolaadaan, macnaha ii sheegay ugu talgalay inay waxaan sameeyaan. Waxaa tacsiya idinkaga wadaa madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, dhammaan waxay idinkaga tacsiyeynayaan dhibaatada degmada ku dhacday. Ilaahay macnaa Ilaaha u naxariisto. Waxaa sii gaar rabaa inaa ugu tacsiyeeyo reer Waafow iyo caruurta guddoomiye Waafow dhammaanta, inaa ugu tacsiyeeyo xaasiskiisa, ehelkiisa dhammaantood.
Walaalkeena runtii waa shahiiday. Nin wuxuu ahaa dalka, dadka iyo diintaba difaaceeda u dagaalamaya, muddo fara badanna runtii ka soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, wakhtigiisa ugu badan soo geliyey, xasiloonida degmadan iyo gobolkan kaalin weyn ku lahaa. Markii aad u dhimato marka dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, shaki kuma jiro inaad tahay qof mujaahid ah. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo qabrigiisa, inuu Ilaahay u waasiciyo, u nuuriyo, horteennana inuu Ilaahay cafiyo, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Marka ma ciishoon doonaan, horay ayay u socon doonaan, midnimadoodii ayay kasii shaqayn doonaan, nabadooda ayay kasii shaqayn doonaan. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana, waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii riyooyin ah ee uu ka tegey guddoomiye Waafow in aan halkii kasii wadno oo aan u rumayno shacabka gobolkan ku nool, si gaar ah shacabka degmadan ku nool.